Hadaad ugaas maqashin waa iska garanaysiin. Nimcaan ugaasi welcome back.
Kismaayo warkan hadda ma ugaasnimid weynadeeda xambaartay.
Ugaas baan leenahay dee halkan markaad joogto Ohio ugaaskii baad ii tahay, laakiin ugaaskii guud waa ugaas.
Ay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, video like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta xanuunkii iyo hergabkii iyo waa iska baxay, mashquulkii kalaa iska batay oo ayaantan niyahow sibaa loo mashquulsan yahay, arrimo badanaa jira. Marka Ilaahay wax walba, nin walba muraadkuu leeyahay oo macsi lahayn Allah siiyo, nin walba muraadkiisa oo macsi lahayn Allah siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka ciladeena ku jirtay waayadanba like-ta ka iloobin, bis like-ta iska saar. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Muuqaalkan waxaan rabaa su'aal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, aad baan nii salaamayaa. Adduunyada waan ku kala baadhnay, wax badan baan kala maqnay. Maanta waxaan la joogaa ugaaskaygii. Ugaas, haddaad ugaas maqashin waa iska garanaysiin. Nimcaan ugaasi welcome back.
Kismaayo warkan hadda ma ugaasnimid weynadeeda xambaartay.
Ugaas baan leenahay dee halkan markaad joogto Ohio ugaaskii baad ii tahay, laakiin ugaaskii guud waa ugaaskii guud, fahmaysaa?
Ay. Soo waxa weeyaan waynu kala baadnay.
Laakiin
Muqdisho baan isku maqlay sida Columbus soo laabtay waxa weeyaan.
Columbus, yes.
Ahay.
How was Muqdisho?
Muqdisho la'aanteeda abaar waaye.
Aan weligay Muqdisho ma arkin.
Ma ahine.
Wallahi inaan arkin weligay Muqdisho, weligay Soomaaliya ma arkin.
Muqdishadii weyneyd.
Calanka Soomaaliya dee waan arkay, Somaliland baan arkay.
Mee Soomaaliya wada aragtay, Muqdisho aan arkin, dhegeyso.
Nimcaana Somaliland baan arkay, Soomaaliya ma arkin.
Soomaaliya Soomaaliya kuudhe anu maamul maan sheegin.
Hay Nimcaanow,
Ay. Ay. Waxa weeyaan ana Xamar ku geyn.
yaa inaan Xamar tago.
Ahay.
House Xamar, Xamar iyo ka sheekee iyo Columbus.
Wallahi Xamar waa lagu noqdoonaa.
Hay.
Waa magaalada aan aad u jeclahay marka Ilaahay.
Maasha Allah. So hadda aduu hadda ree Xamari, Xamari baa tahay, aduu Xamari baa tahay.
Aniga dee 9kii sano u dambeysayba walaa 10 sano ku dhowdahay ayaan
Ha, xagga soo joogtay. 5 sano qofku meeshuu joogo wuu iska yahay.
hadda 5ta sano halkan aan Columbus joogay ayaan ku soo maqnaa, laakiin inta u badnayd
Xagga soo joogtay.
dee Boorama marka laga yimaado magaalada labaad wax badan ku noolaa iyo Jabuuti marka laga yimaado.
Maasha Allah. Haddaba waan ku raaci doonaa Xamar haddaaba saa u taqaanid markaan imanayo adigu baan ku.
Muqdishada maaha safaaradda dadku leedahay saaca laga bilaabo.
Absolutely.
Aad iyo aad.
War waan salaamnay Soomaali Maxamed, Ohio Columbus baan idinka soo salaamaynaa. Nimcana waa kaa sheegay, isagaa Muqdisho geyn doona. Waa nin Muqdishaawi ah oo reer Xamari ah, ma fahanteen?
Ahay.
Waan salaamay.
Isku kortaagtid ay anagu waa ognahay xaqiiqada, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, Allana wuu ogyahay.
Okay.
Marka ku soco macalmuuda ku galaya shaashadana dabka saara.
Okay.
Thank you.
Haye. Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi dadka TikTok ku badan ee noloshooda badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan u soo galaa inaan meesha video iskaga duubo iyo inaan ka baxaan u soo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan ka soo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogogaal ii ihi noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga la leeyahay AI miyaa? Horta dee dadku inay jahli yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya inuu video dhaba yahay, mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo. Xataa al'aan ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo. Laakiin hal su'aal baa la ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo. Amiir aabihii waayo, Amiir aabihii waayo. Horta ilmo aabba la'aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga samaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama uu Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media la soo dhex galay oo aanay ku daynaynin, su'aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su'aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Thank you very much. Uma baahna inaad dad isku sharaxdid, uma baahna inaad dad isu sheegtid, uma baahna inaad noloshaada qof nooga sheekaysid. Simple is that. Anna waxaan ku darayaa horta Soomaaliya dembi ha qaadanina, waxaydan ogeynna beri yaan la idiin soo xaadirin oo yaan la idiin markhaanti keenin waxaydan waxba ka haynin, warkooda haynin, aydan xaadir u ahayn, markhaanti aydan ka ahayn, inaad meel intaad la soo istaagtaan aad ummad islaameed ka sheekaysaan. Dadka noloshooda faraha uga qaada, dadka noloshooda
Dinya macaankii ka dhammaado gebi ahaanba dadka legendariga xataa aan laga xishoonaynin oo dicaayaad been ahaa oo aan waxba kama jiraana suuqa loo gelinaya ayaa soo gaadhnay. Gabadhan aad ujeedaan magaceeda waxaa la dhahaa Nimco Samriye. Waxay ahayd wariye ka mid a wariyayaashii ugu cadcaddaa xilligeedii 2009-kii iyo wixii ka dambeeyey. Ciyaalkii dhashay ma garanayaan baan u malinaya, laakiin Soomaali weyn oo dhan waa ay taqaanaa. Waxayna ahayd wariye aada loo jeclaa, iyada iyo gabadh Habboon Ugaas la dhihi jiray oo iyada laftirkeedu ESTV TV-gii la dhihi jiray dowlad deegaanka ka howlgeli jirtay. Wariyayaal aada loo jeclaa bay ahaayeen, fanaaniintuna way u kala oratami jireen. Nimco waxay caan ku ahayd inay wareysato fanaaniinta cusub ee xilligaas soo baxaya, su-aalo macquulana ay weydiiso, dadkuna ay jeclaystaan. Su-aalo fara badan Yurub Geenyo, fanaaniin fara badan Yurub Geenyo ka mid a, Maxamed BK baa ka mid a, xidigihii geeska oo dhan iyo fanaaniintii reer DDS aad bay u wareysan jirtay. Haddaba Nimco Samriye 9 sano ka hor mise 8 sano ka hor ayaa waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay iskaga baxayso saxaafadda. Dad fara badan ayaa xilliga iyadaa waxay dhaheen nin lacagla ayaa guursaday, ninkii baa ku yidhi Turki baan ku dejinayaa ee waxaad iskaga baxdaa saxaafadan, lacag oogama baahnid, lacaganaa ku siinayo, wax noocaas oo kale ah. Laakiin hadal aan afkeeda ka haynaa xilliga iyada ama uusan jirin. Nimco Samriye hadda ayay 9 sano kadib kusoo laabatay saxaafadda. Isla markiiba halkii laga ixtiraami lahaa ee lasoo dhaweyn lahaa ee si sharaf leh loo soo dhaweyn lahaa, dicaayaad waxba kama jiraan ayaa suuqa loo geliyey. Afkeeda haddii ay ka dhihi lahayd arrin noocaasa igu soo dhacday oo saasaa dhacday, sababtaasaana usoo laabtay, caadi bay noqon lahayd. Laakiin arrin iyada laftirkeedii aan laga maqal ba ayay uga horeeyaan. Ninkii baa soo xumeeyey, Nimco Samriye soo dhibaateeyey, kadibna naf baa ku soo celisay. Yacni gabadhii waxaa laga dhigay qof dhibaataysan oo dhibaataba ay ku soo celisay saxaafadda. Qofku hobbigiisa waa uu xiisi karayaa. Waxaa laga yaabaa inay jeclaysatay inay mar kale dadka kasoo hor muuqato. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhex jiro waxay rabtay inay dadkeeda la soo wadaagto. Waxaa laga yaabaa inay u bogi weydo wariyayaashan yaryar ee hadda caadifadu intay qaado dowladaha ceebeynaya, waxay doonaan iska sameynaya, inay si macquul leh war soo tabisay inay jeclaysatay baa macquula. Dunida kale waa laga ixtiraamaa qofku markuu qof caana uu ahaa oo legendary ah. Tusaale ahaan dalka Jarmalka waxaa jiri jirtay islaan waxay ka howlgeli jirtay saxaafad ka mid a saxaafadaha dalka Jarmalka. Marka way hadli jirtay oo Nimco Samri oo kale aan bay adiga ahayd, laakiin qof kaftama bay ahayd. Waa ay iskaga baxday oo islaantii adiga tyrad bay iska gashay. Gebi ahaanba saxaafadii waxaa laga dhigay comment kale in loo soo qori waayo. Meel kasta, page kastoo ay ku leeyihiin, Instagram, TikTok, Facebook, meel walbaba, wariye heblaayaan u baahannahay, wariye heblaayaan ugu dambeyntii dadkii way soo celiyeen. Markii la soo celiyay, dicaayaad noocan oo inay naf soo celisay lagama dhigin oo qofkii daalac looma sii raacinay. Waa la sugay oo in ay dadku waa u sacabatumeen, waa la soo dhaweeyey. Meel kastaba caadifada ragga iyo dumarka ayaa intay nala gashay gebi ahaanba waxaynu la wareegaynaa. Haddaynu aragno nin dhibaataysan, waxaan dhahaynaa ninkaas ma aragtaan, naag baa dhibaataysay, wax kale ma dhibaatayn. Nin faqriya haddaan aragno, ninkaa ma aragtaan, naag baa faqri ka dhigtay. Way jirtaa dad isdhibaateeya. Sidoo kale haddaynu aragno gabadh dhibaataysan, waaba ta ka daranba oo waxa weeyaan markaaba isagoo waxba la weydiinin, su-aal la weydiinin, sida Nimco Samriyo oo kale, ayaa waxaa lala soo fadhiisanaya nin baa soo dhibaateeyey. Marka yacni qofka way dhici kartaa, dadku waa ay kala tegi karayaan, waa wax caadiya. Way isguursan karayaan, waa wax caadiya. Jacayl iyo xidhiidh intuu dhex maro waa ay kala yaaci karayaan, waa wax caadi oo weligeedna dhici jirtay, dunida oo dhanna waa ay ka dhacdaa. Soomaalida keliyata maaha, dumarka Soomaalida keliyata maaha kuwa ragga intay jeclaadaan haddana ka taga. Ragga Soomaalida keliyata maaha kuwa intay dumarka jeclaadaan haddana ka taga. Dunida oo dhan bay ka dhacdaa. Laba qof oo kastoo isfahmi waayana waa ay kala yaacaan. Laakiin qofku marka uu legendary yahay, Nimco Samriyo kale uu yahay, in yar xogaa xayada xitaa ixtiraam baa la yaraha muujiyaa. War qofka waa lasoo dhaweeyaa, waa laga warsugaa, waa yani.